Iyada oon la degin nimankii u horreeyey ee tagay, aniga guddi omas baanu ahayn. Boosas badan baan qabsaday dee, meel cidlaa iska boosaska anaale kana anaale, laakiin lagu kala tegay. Nin walba dhulkiisii buu joogaa. Marka berigaasay ugu dambeysay Gabagaba iyadoon guri ka dhisnayn oo la degin. Marxaladaasaan ka soo maray oo waqtigii waddanka igu dambeysay. Marka waa idin salaamaya reer Gabagaba, aad baan idiin salaamahaya, my home. Maxaa lagu soo socdaa? Ninka la yidhahdaa Maxamed Cali Cuculow, maxaa tiri inaadan? Maxaa lagu soo socdaa? Kiga waa lagu soo socdaa. Kilalka miyaad ka wadaa? Cuculow, maxaa tiri yaabti? Ma kilalkaa tiri? Kilalka waa lagu soo socdaa miyaa tiri? Sheerta inoo taabta, sheerta. Kilalka hadday tahay, kilalku de ma hadal buu leeyahay? Kilalka ma dad baa u soo baxayo u dhalanaya? Dadkii joogay baa dadka gumaynayay. Dadkii la rabay inay rag la xisaabtamaan oo kor u foofaan, iyagunbaa cadow isku ah, ninba nin buu fiirsanayaa. Marka maxaan ka hadalnaa kilalka? Last 15 years baan ka hadlaya, walaalle. Ogaadeen meel looma socdo. Nabadgelyo aan haysanaa mid leh iyo mid waxa ka maqan aan ogeyn iyo mid meesha inta la geeyey Etoobiya ay soo dirsatay oo dadka ku mashquulay. Maxaan ka hadlaa, walaale? Ii sheeg adugu, wax laga hadlaa jira? Kilalka inta la kala caydhiyo oo central government laga dhigo, qofkii dhaqaaqaba kurka in lagu dhuftaan waa jeclahay arrintaa, oo dabku idin wada taabto, oo Soomaalida leh nabadgelyaan nahay ee Ogaadeen keliya qabiilahoo dagaalamada haysa in iyadana dhib ku taabto waan rabaa anugu. Meesha in laysku arka, adeer macaana, waan rabaa. Ya, waan rabaa hal qoys keliya uun meesha, halka kuwii kalena ay dallaceen oo xeelal ay ka buuxaan oo iyagii ay federaalka jaajusnimadii xil ku gaadheen. Xaafadana ina keliya loo gaarsanayo. War anugu meeshan tada dabku inuu ina wada gaadhaan rabaa, in la gumaystaan rabaa, guryaha la isugu soo gala. Anugu arrintaa waa rabaa, arrintaa wallahi waa soo dhaweynaya. Ilaahayow, Ilaahayow, haddaad wax iga aqbalaysa, kilalka inta la tirtiro, kilalka inta la tirtiro, ma qofkii la arkaba xabadsanka laga geliyo oo dadkan dhib ku taabto. Akhari adduun meelo ba u dhacayaan. Qof adduunka, dad adduunka laga dhameeyey lama arag, laakiin maxaa la arkay? Waxaa la arkay dad dhibku markuu ka bato dagaalama, inuu idin wada taabto, oo kuwa nabadgelyaan haysanaana guryaha lagu galay ee ayna gumeedyada aan aqligoodu intaa gaadhsiinayn ee aan hamba lahayn. Anigu arrintaa waan rabaa, kana hadli maayo ilaa isbeddel aan ku arka waddanka oo dad dagaalamaya oo dhib ku taabtay oo aan xileer maanays ahayn oo fikirahaya. Ilaa arrinka kama hadlaayo. Maxaa laydinka hadlaa? Wax laga hadla meesha ma yaalo. Qofku gunnimo markuu qaayo, walaal, lagama hadla wixiisa, waa loo daaya. War waan idin salaamahayaa, inaad sheergalaysaan baan jeclaan la waanay oo bilaabahayaa. Horta nimayow Soomaaliyeed, intay daawanaysa ee live-ka igula jirta, intay dib iga daawan doonto, kulligii waan idin salaamay. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Soomaalidu maxay dhahdaa? Waxaa iman doona nin aan ka talinay waxa markaa jooga kama taliyo. Waxaa la yidhi wiil yar iyo gabadh foodley ah baa walaala ahaa. Gabdhuhu markaa raashinka la cunahayay si yar saqajaannimo ahay u cunaan foodleydu. Kuraygu intuu ka dhirgo waa yar iska dhaqaaqaa. Gabadhii oo boobaysu arkay wiilkii yaraa, wuxuu yidhi, "Aabboy, aniga heble raashinka noo kala rid." Wuxuu waayahay, waa loo kala ridaystaa. Maalinkii dambe iyadoo keligeed ku falaalaysa wixii oo si saqajaannimo u cunaysu arkay. "Fiiri aabbo," buu yidhi, "waxay aniga igu haysayba iyaduna isku haysaa. Dantaan ka leeyahay muxuu yahay?" War Soomaaliyay, waxaa iman doona ninaan ka talin waxa markaa jooga kama taliyo. Annagu dhaqanka markaan nahay Ogaadeen, marka aan nahay dadka xoolaha dhaqda, nugulka la yidhaahdo, adhiga iyo lo'da dadka dhaqda, dadka geela dhaqda way yasaanoo waxay dhahaan waa reetogeedkii. Saasaa la dhahaa, oo dadka geela la kibir iyo qab baa ku jira. Dadka xigmadda le geelaydu ka soo baxaa, dadka waddanka difaaca iyagu ka soo baxaa, gabayaagu iyagu ka soo baxaa. Weligii lama arag nin looley ah oo gabayaa ama noqdo ama geesi noqdo oo xigmad looga baxsada, lama arag. Haddee qof waa jiraa, dadka waa ku jiraa, laakiin sida loo badan yahay majority-ga ka hadlaya.
Maxaan dantaa uga leeyahay? Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka mid ah. Anigu waxaan ka hadla waa khaladka Soomaalida. Qolo walba khaladkeedaan ka hadlaa. Iidoorka khaladkiisa waan ka hadlaa, Majeerteenka khaladkiisana waan ka hadlaa, Hawiyaha khaladkiisana waan ka hadlaa, Ogaadeenka xitaa waan ka hadlaa. Waa intaa khaladkooda aan uga hadlahayaa. Cidda ugu daran ee aan aad uga hadlo waa Majeerteen. Qaar badan oo idinka mida waxaa laga yaabaa wuu necab yahay. Waa arkaa kommentiyadiinna, waa arkaad ku rafanaysaan. Waana necab yahay, cudur Majeerteen la yidhaahdaa haya iyaad soo wada qoraysaan. Qofka bini aadamkaa qof wax ka hadlaya markuu arko, Soomaaligu dhaqan buu leeyahay. Waxa ninku sheegaya ma sax baa ma dhaho, qofku ma baadho. Laakiin muxuu dhahaa? Wuxuu dhihi ree hebel buu necab yahay, annaguna necab yahay. Hadda wuxuu iga arkayaa kaarkii qabiilka buu iga arkayaa. War innagoo halka joognayn badan maxaan idin idhi? Waxaan idin lahaa muxuu ahaa intii daawanaysa asxaabta ay ahayd ee igu xidhnaydee? Maxaan idin lahaa? Waxaan idin Majeerteen Daarood isagaa kala dilay, Soomaali isagaa kala dilay, Daaroodna isagaa kala dilay, Hartina isagaa kala dilay. Intaas oo dhan markhaatiyaal baad iga tihin. Calaamadaheedii way muuqdeenoo waynu soo dhaafnay. Saa kale maxay maraysaa? Daaroodkii kale inta laga soo gudbay oo Harti laga gudbay oo Soomaali laga gudbay, Majeerteen baa saaka kala dhimanayo, xabad soo haysta. War maalin dhaweyd ma idinkala hadlay oo ma idin lahaa Gaalkacayo oo lagu dagaalamahayo oo Majeerteen qabsaday baan idin tusi? Ya ma idin lahaa? In badan ma idin idhi Gaalkacyo waa la qabsan doonaa? Ma idin idhi Daarood baa difaacahayey, waana la qabsan doonaa, waxaana qabsan doonaa Hawiye? Dhulbaantaha ay caayahayaan cadowga ka dhigteen ee Iidoor u raaceen baana ka difaaci jiray. Soo idin ma lahayn? Haa, maxaa saaka taagan marka? Saaka maxaa taagan? Saaka waxaa taagan wixii ay u haysay bay dadka ku haysaa. Arrintantada geedku xidid buu leeyahay. Xididka dhulka markuu galo yuu biyaha soo qaadaa. Geed xididkaasaa waraabiya biyaha oo geedka caleemaha usoo gudbiya, dhumucda geedka usoo gudbiyaa, dhumucda geedkuna wuxuu u gudbiyaa laamaha. Horta geedku saasuu ku waraabaa. Wax walba xidid buu leeyahay. Bayska dhibaatadan maanta Gaalkacyo ka taagan ee Majeerteen dhexdiisa ka taagan xaggay ka timid? Waa su'aalaynu u baahanay inaan isweydiinno. Waxay ka timid dadka Daaroodka ah ama Hartiga ah ee dhulkaa deggan. Majeerteen waxbay la dhisteen, iyagaa isku celcelin jiro. Waad ogeydeen Ciise Maxamuud inuu cadhaysan yahay. Annaga taraaganagii weeye hadda wuxuu dawladda u raacay ee Hawiye ugu galay. Annaga taraaganagii weeye. Daarood kale warkii lama hayo, Majeerteenkii kale ee yaryarka ah warkiis lama hayo. Maxamuud Salebaan kale niman la yidhaahdo yaa isku haystay. Iyagii baana hadda gaalada u galay, iyagii baa isula galay Hawiye, iyagii baa dhibaatadii ay dadka ku hayeen intay isugu adkaysan waayeen, iyagii baa islaynayo hubka isu haysta. War anigu ma ka hadlaayo mise kamaana hadlin? Dulmiga ma ka hadlaayo in badan mise kamaana hadlin? Ma idin idhi waa dadka ugu siyaasad xun Soomaali? Ninka Majeerteen wuxuu raadinayaa Hawiye inuu cod ka helo iyo inuu Idoor ka helo. Soomaalina qabiil bay noqotay. Daarood buu wadan waayey oo cadaawad ku abuurtay oo kala dilay oo Harti buu wadan waayey. War anigu ma ka hadlay mise kamaana hadlin? Waxaan ka hadlahayo qofkii caqli leh ee garasho leh ama siyaasadda Soomaaliya la socda ama waxa maanta taagan isagoon qabiil ku fiirin fiiryana waa og yahay, doqonna loo sheegi maayo. Soomaali Maxamedey, yaa dagaalka wada? Awrtable iyo Leelakase iyo intii kale ee Majeerteen Hartiga lahayd ee dulmanayd oo dhan baa ciidanka qortay oo raba inay ka hoos baxaan qoladantada dadka gumaysay ee dadkiina wadan weyday. Ninkii muxuu yidhi? Iyada isbaraysay muxuu qaadi kaga roori af labadii maxaa laga dhawaaqay? Waxaan idin idhi oo kale, Majeerteen waxaa lagu seexiyaa nin Sacad ah oo Habar Gidir ah. Saaka ma muuqataa? War ma been baan ka sheegay? Inta Majeerteena hadlahaysee nabadgeliyo, annaguma soconno walaalahanna, annaguma soconno. Waxaa la lahaa last one year Galmudug hubbaa ka soo degahayey Majeerteen lagu duulahayo oo Xasan Sheekh iyo Hawiye soo dejinayeen, waana maamul ay deris yihiin. Waxaynu ogeyn Burtinle oo bartanka Majeerteena Galmudug oo maamul iyo haafa Cabdiweli Cali Gaas inuu saxiixay. Dhegaysta Soomaaliya, walaalahana waa oggol lahay.
94-tii dagaalkii dhacay, 92-dii ee Majeerteen la kari waayey, haaf qiyaamo la dhowran jiray, 1500 kun waxay saxeexeen Majeerteen murtul inayna lahayn Hobyo. Hobyaanu dagaal ka dhaco annaga ale ay lahayn, waa xoraynaynaa. Gaalkacyo inay qayb leeyihiinna waa saxeen. Hataa Hobyiya Gaalkacyadiisu jiraan. U fiirsay long distance. Saakana maxay taagan tahay? Intii oo dhan baa ciidan laga qortay. Intii baa rabtaa oo lagu daray Ciise Maxamuud oo taraagii isagana soo seegay. Intii baa is haysata. Maxaa looga dhaqaaqay meesha? Dari iyo in yar oo uu watay oo meesha dhafo jirida waaweyn baa looga tegey. Saaka maxaa taagan marka? Maawiyaa soo weerarayo qabsanaya? Maya, waa kuwii aad dulmideen ee Daarood hadday ahaayeen iyo Harti hadday ahaayeenba. Ya soo runtay maaha? Waa kuwii aad dulmideen oo dhulka idinla leh oo reer Puntland idinla leh oo aad dulmigoodii dulmigiinni u adkaysan waayey baa ishubeeyey oo laydin soo dhex marahaya oo aayar cidda isku ridaysa ay tahay Majeerteen gudihiisa. Ee liqa Majeerteenu sida kini u liqa. Maxaa dhacahaya haddii dagaal dhaco? Maxaa dhacahaya? Dani isagu wuxuu leeya waa nalagu soo duulay. Shalay Dhulbahanto oo walaalkooda oo Siciid Harti ah oo nimankii xabado hadday dhacdo u soo hiilin jiray oon aaminsanaya hadda hadday dhacdana inay u hiilinayaan yay daraaddood waxay u galeen iidoor iyo nac u qabaan. Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey siyaasad xumada heerka laga gaadhay. Oo Puntland ma Majeerteen baa difaaci jiray? Maya. Yaa difaaci jiray Gaalkacyo markii la qabsaday? Walaalkay Dhulbahanta, maxaad ila dhiganaysay taariikhda soo ma haysaan? Mareexaan iyo Leelkase iyo Warsangeli, nimankii la odhan jiray Dhulbahante, yaa difaaci jiray? Majeerteen baa difaaci jiray Gaalkacyo. Afkay ka hadlaan, afkay ka qaylayaan, laakiin waddan ma difaacayaan. Keligood markay isku soo hadheenna iyagii qayb ka mid ah lasii fujistay. Ma difaaci karaan Gaalkacyo? Maya. Ilaa Garow waa la qabsanaya. Hadalkaana iga qora maanta. Ilaa Garow wax badan hadday dhacdo waa la qabsanaya. Tallo ayaa Daaroodu aniga Ogaadeena ku hiilin maayo. Haddii la yidhaahdo saaka Boosaasaa la qabsata, ku hiilin maayo. Oo wallaahi bayna dhacaynin nin Ogaadeen inuu ku dhinto oo Majeertaan u hiiliyo, because iskumaba ogintee. Maxaad igu samaynaysa iyo cadaawaddaad igu samaynaysa miyaan kaa ficil qaatay? Maya. Daaroodoo dhan hadduu ku raaco, wallahi nin Ogaadeena ku raaci maayo oo kula difaaci maayo oo isku Daarood ma nihi. Saaka media maxay la soo fadhiisatay? Caqligaaga iyo garashadaada iyo dadnimadaadu haddii ayna ku siinin, waxa berri iman doona inaad ka fikirto. Caqligaaga iyo garashadaadu haddayna ku siinin, qofka kula dhashay waxa uu ku yahay iyo macnaha uu kuu samaynayo. Tanoo kale leedahay maanta. Islaantii maxay tiri? Dadna maayo, dabana ima fayooba. Maantay taaganta. Ayuub 2018kii maalinkii aan doodaynay, 2008kii maalinkii aan doodaynay ee isagoo Ogaadaan caayahaya aan media usoo galay, markaanu doodnay aan albaab walba ka soo xidhay, waxaan idhi wiilasha aad dhiibaysaan, adiga oo nin Daarooda oo Daarood aan wada nahay oo Kabla lah aynu wada nahay, dadka Soomaalidu dhaqan bay lahaayeen oo martida xitaago qofka iyadoo xabaddu socdo qofka la qabto waa la nabadgelin jiray. Adigoo nin Daarooda gabdhaha annaga Axmaarada ka soo cararay, xaafadda Oromada aad tidhaahdeen oo xaafadda Oromada aad u bixiseen, gabdhaha annagii dadka Daaroodka idin moodaya idin guursadayna tuxuna Oromahan ka soo dhegay baad noogu abaalguddeen. Wiilashannadii iyo carruurtannadii iyo gabdhahanagiina iyagoo caanuhu ka dadaahayaan baa gabdhahanagiina dhiibteen, wiilashannadii electri baad ku disheen. Ma dhaqan gobeed baa iyo horumarka aad sheeganaysa? Haa buu igu yidhi, waa horumaraan gaadhay buu igu yidhi. Waad gelin kartaan ayaa la dhuxiya Ayuub, haddaad gelisaan waad helaysaan. Waa horumaraan gaadhay buu yidhi inaan adiga sidaa kuu galo. Saaka maxay taagan tahay? Inuu afkii qabaqaska ahaa wiilashii gabdhihii Dhulbaanta ilkaha u geliyey maalinkii dhaweydna waa kii haystay ee ku aynu arkaynay media markuu Laascaana yimid ee boqor ka dhigay. Maantana wuxuu leeyahay waa nala qabsaday, gacantaana lagu dhigay, waxba kama qaban karno annagu, waxaana qabsaday Hawiye, Xasan Sheekh waana qabsaday. Xitaa cabanida iyo jileeca heerka laga gaadhay fiiri. Xabad iyadoon dhicin, Cigaalow col horti go'ay ma maqli jirtay? Xabadba iyada oon dhicin oo wax la yeelayba jirin, waa nala qabsaday, Xasan Sheekh waana qabsaday. Calaacalka dumar xaajadii iyo Majeerteen walle waa isku dhaqan. Waa nala qabsaday, gacantaa nalagu dhigay, Xasan Sheekh baa na qabsaday, Hawiyaa nagu soo duulay. Yaaba qabsaday? Ma Hawiyaa ku soo duulay? Maxabad baa dhacday. Cigaal shinaadoo col horti go'ay soo maaha? Yaa soo saa macnuhu maaha? Yaa qofaa wuxuu soo diraya in laysku digtaa waa daciifnimo. Rag haddaad dakana leedihiin, rag haddaad dakana leedihiin, dil iyo qaan gaadha waa lagu digtaa. Maalinkii xagashu dacdaaye adeerkay Maxamed Cumar Dage, adeer, anigu nin Daarooda aniga oo nin Ogaadeena godobtayda ma iloobin, weligay ma iloobin.
Taariikhda intaan ku noolahayna ma iloobi doonaa. Anigu shakhsiyan Ogaadeen inuuna waxba xusuusanin waa ma garanaya. Oo hadda markaan anigu media soo galan ka hadlo, qaar baa waxay dhihi waa niman Daarooda. Garashada Ogaadeenkan ku sheegay oo kuwa dhintay ee Majeerteen ulaaye 70 iyo dhowrka Axmaarada loo dhibay aan geeriyo nolol haynin, aarada ciddii ka sugayaan soo Ogaadeen maaha. Anigu shaksi baan ahay, aniga nin iska reeb. Wallaahi baana weligay iloobayn, wallaahi baana weligay arrinta uu Majeerteen sameeyey taariikhda inta lagu nool yahay. Ninku hadduu ku naco waa la nacaa. Anigu waa nabcahay, anaa hadda ku sheegaya waa nabcahay. Waxaan u nabcahay qoys ahaan baan u nabcahay, because waxay igu sameeyeen baan ku nabcahay. Ma qarsado, anaa ku sheegaya, weligay baan qarsanayn. Nin Ogaadeen oo khaainnimo yaqaana miyaad aragtay? Maya. Waxay igu bannaan ku yaallaa, waxay igu sameeyeen baana ku nacay, waxay yihiin baana ku nacay. Ninkii dabdhaha maafkaa gubanaya ha liq, hadalkaa liq. Waana ku diganayaa meehe. Saaka adduunka waxaan ugu jeclahay, adduunka waxaan ugu jeclay saaka Garowe ilaa Qardho ilaa Boosaaso in gacanta lagu dhigo, anoo nin Ogaadeen ah leh oo wallaahi, wallaahi taasaan ugu jeclay saaka. Daaroodnimada anugu Majeerteen aanu isku nahay maba u baahniba. Ninka Daarooda ee daaroodnimada ogole walaalkay ahaa, weelkan baan leeyahay. Daaroodnimada ya ninka Daaroodka ee aniga ii dhiibahayey, Axmaare ii dhiibahayey oo aad ogtahay oo basiir oo gaala oo cadow ah oon xabad kala hor jeeday, ee gabdhaha caanuu ka da'ahayaa dhigahayey, ee wiilasha electriga ku dilahayey, ma iloobi doono. Taarikhda intaan ku noolahay baan iloobin. Majeerteen dhan saaka waxay iga taagan tahay rag haddaad dakane leedahay dil iyo qaan gaadha waa lagu digtaa maalinka xagashu dacdaa. Maxamed Cumar Dage oo madgun baan ahay anugu, ma ficil baanan lahayn, ma dameer baan ahay anugu? Wiilasha iyo gabdhaha la dhiibahaya ee lala yahay geeri iyo nolol saaka qaar meel aan lagu sheegin, Majeerteen inaan ku daayay baad aaminsan tahay? Maya, waqtigeedaa sugaya, laakiin dakanadeeda iyo godobteeda waa mid ii taal. Laakiin hal arrin liq, Soomaaliya ama Daaroodow liq. Wallaahi aniga iyo nin Majeerteena inaan isku meel xabad ka riday oo Ilaahay baa igu og. Wallaahi taas inayna weligay iga dhacaynin, umana dhalanin nooca noocaas. Saakay taagan tahay tallaa yaa daaraada, yaa daaraada, yaa daaraada, yaa daaraada. Ninku hadduu ku naco, waryaa, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku soo sheegay oo aayado Qur'aana ku soo degay. Aayado qofku hadduu wuxuu kugu sameeya waad ku samayn kartaa. Haddana Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi: "In Allaha maca saabiriina", kuwa sabruu Ilahay macooda yahay. Laba option baan leeyahay marka aniga dakale layga galay ee lay dilo. Qofkay dilay inaan dilana waan leeyahay, inaan iska daayo oon aayar samir qaatana waan leeyahay. Laakiin ma yeelayo dee. Wax samir laga qaato iyo wax la daayo midna ma aha. 100 iyo above nin baa lala yahay oo geeriyo nolol lahayno cadow loo dhiibay. Daarood baana layla sheeganayaa. Ma gun baan ahay markaan? Ya Hawiyaa nagu soo duulay, Xasan Sheekh baana qabsaday. Cabaadka furaysana oo jilicsana Cigaal wuxuu la hortii go'ay. Horay waxaan idiin idhi, Soomaaliyay, horay waxaan idiin idhi oo Daarood Ismaaciila waxaan idin idhi, Majeerteen nin ay ka baqaan mooyo tolnimo nin ay ku soo dhoweynayaan ama tolnimo wax ku dhex marayaan ma jiraan idin idhi. Carar Dhulbahante iyo Ogaadeen oy og yihiin labaduba inayna ka ficil qaadanin mooyaane cid Soomaali ah hal wiil oo sacda maalinku hadlo 100 nin oo Majeerteena xaylka sii daynaysa. Walaaladana nabadgelyaan ku baaqaynaa, khaladka annagaa samaynay, wiilkii aan la soo qabto Majeerteena waxas. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Tolnimada Majeerteen ma rabtaa? Dhegta salkeeda ku dhuf. Tolnimada Idoorna ma rabtaa? Dhegta salkeeda ku dhuf. Gobonnimo haddaad Idoor ka rabto waa inaad dishid. Majeerteen haddaad ka rabtana waa inaad dishid. Labadaaba anaa saxiixay, nin iga dambeeya ilaha weydiinin. Saaka maxay leeyihiin Majeerteenkii? Idoorki maxay leeyihiin? Waaryaa, waar waxaanoo saalaada Dhulbahanta ma haystay. Ilahayna waxaan ka baqaynaa inuu nagu kaakiciyo. Shalayna waxay lahaayeen dadka waxa loo laynhayo, dadka waxa loo laynhayo waxaa weeye maxaabiista in la laayuu rabaa. Ina Ciro wuxuu noogu qotoqotaynhayo Dhulbahanta Idoor ba shalay lahaa. Shantaada calaacalood ninayna taabanin sharci kaama reeba walaalle. Soomaalidu dhaqankeedu waa saas. Ogaadeen iyo Dhulbaanta waxay rabaan tolnimo bilaasha oon meesha oolin inay raadiyaan. Kiidi dila dila, taasaad wallahi nabadgelyo ku helaysaan. Anaa idiin sheegaya, wallaahi inaadan Majeerteen tolnimo aadan ka helayn. Sida sacday uga baqaan ilaahay kaaga baqaan haddaad tolnimadooda rabto.
Dekadaha Garacad iyo Boosaaso mid baa laydinku wareejin Dhulbaanta wadda dhigaa ku dhufataan. Anaaba idiin sheegayaba. Ha waxbaa ku dhufanaya, laakiin wayna idin daynayn. Ma waxbaad ka rabtaan? Ma dhib baad u geysateen? Waxaad tartaan mooye. Dhulkoodii aad la difacdeen shalay bay 80 nin oo Cadmiskaad ku dhimanayeen Dhulbahantaa. Ma waxbaad yeesheen? Maxaa cadow idinka dhigay? Maxaa idinka idin tusay? Maxay keligiin idiin arkaan? Waa su'aal baa qofku waa inuu caqliga isticmaalo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadam." Bani aadamka waanu karaamayna. Maxaa lagu karaameeye dee? Caqligan iyo garaadkan iyo maskaxdana lagu karaameeyey. Waa inaad isticmaashid ood kaga shaqaysiisid. Taasaa macna kuu samaynaysa. Laakiin sida xoolaha inaad u noolaato bahaayinta maaha. Tallaabo kastoo la qaadayo waa inaad fikir iyo caqli uu kaaga kordho. Maxaa Dhulbaanta ay ku haystaan? Maxay Idoor ula heshiiyeen daraaddood? Harti bay iska yihiin, waa labadii isku xigay. Arrintuna hadda ma bilaabanin hadogow markuu dhashay Dhulbaanta bilaabatay oo dagaalkii Daraawiish bay bilaabatay oo dowladdii Soomaaliya ay jirtay. Maxay ogaada ku haystaan? Maxay noo dhiibahayeen, axmaaro dhow dhiibahayeen? Ma is weydiisay? Waa tolnimada. Carar nin sacada car ha ku dhaceen. Carar wiilal baan ogahay Ogaadeen ah oo dhaawaca oo Gaalkacyo inta la keenay oo ay Daaroodnimo xaggooda soo galeen oo ay qaqabteen. Wiilal sacada intay ogaadeen oo ay gudbeen ay dhaheen nimanka keen haddii kale waan islaynayna, oo farta laga saaray baan ogahay, oo ay soo badbaadiyeen oo dhankooda geeyeen oo daweeyeen baan ogahay sacad. Ya ninku xiga nicii kaa galaa nadalka gaageeye. Ya annagu markii la soo qaxay ee waddanka laga soo qaxay gobolka Ogaden 1978, dagaalkii Ogaden, Soomaalidii cadaawadda ay noo qabtay iyo waxa ay nagula dhaqmaysay markaan aragnay, gabdhaha annagii maxay dhaheen? Gaala gaala ma dhaantay go'aya awekayga galbeed, kuwii aan ka imid ee Axmaarada ahaa iyo kuwan waa isku mide, dhulkooda midda aan garanhayo maxaan ugu laaban waayey? Maxaan waa intaa dhaantada ya? Markaasuu wuxuu yidhi saaka Hawiyaana qabsaday, Hawiyaana qabsaday, Xasan Sheekh baa nagu soo duula, waxbana iskalamana hadli karno. Maxaad hadli leedahay? Nin baa sheeganaysa xiniyaad leedahay. Soodiga dadka afarta xiniyood ee waaweyn la soo baxa. Nin Daarooda markuu hadlo soo maaha? Dhulbaanta markuu hadlo soodiga afarta xiniyood la soo baxa. Ogaada markuu hadlo soodiga afarta xiniyood la soo baxa. Maalinkaa shisheeye tahay maxaad u calaacashooda 200 oo xayl u yeelataa niyo ya? Jaahilnimadu xitaa waa meelool. Cumar Barbar baan arkahaya. Cumar Barbar, Cumar Barbar wuxuu yidhi dhibaataana haysataa. Dhulbaantuu toogaraacayay wuxuu yidhi ma dabaaldegi karro. Haddaannu dabaaldegno waxaanu lahayn 1da Ogos dabaaldegii Puntland markii la aasaasay. Dhulbaanta intay soo guureen bay waxay soo tageen buu yidhi 30-ka Juulaay. 30-ka Juulaay haddii ay dabaaldegaan, annagu subaxii markii lasoo tooso ayagiibaa adduunka haysta oo annaga waxba nala arki maayo dabaaldeganagii. Maxaanu samaynaa? Dhulbaanta maxaana daba dhigay buu leeyahay. Jaahilnimada Cumarow xitaa weligaa iskuul maadan dhigin adigu ooyahayo marna waa lay falayne marna dad wax ka sheegahayo un baa lagu arkay, laakiin jaahil baa tahay inaad iskuul xitaa maada aadin. Bisha Juulaay waxay ku dhammaataa 31st, 31 bay ku dhammaataa, 30 kuma dhammaato. Waxaa tidhi 6 saac keliya noo dhaxaysa. 6 saac idinma dhammayso, 20 hours baa idiin dhexaysa. 31 markay ku dhammaanayso, iyagu 30-ka ay leeyihiin dabaaldega Dhulbahanto oo Waqooyi Bari ay leeyihiin. Okay, 6 saac bay isbeddeshay saacaddii ma habeenka ay leeyihiin. 6 saac oo 30-ka ah, 6 saac halkaa ma igu haysaa? 31-ka oo 12 saacna ku dar, waa 16 saac. 4 saacadood oo marka dambe ee midnight ay ka gudbaysa 6 saac marka wixii ka dambeeya oo tiindo ay soo galaysana ku dar, 20 hours baa idin dhexeeya. Wuxuu yidhi 6 saac baa noo dhexaysa, idinma dhexayso. One day oo dhan baa idin dhexaysa, 24 saac yaa idin dhexaysa, laakiin dabaaldegii dhul waxaa idin dhexeeya 20 saacadood. War niyo dhibaata adduunka taalla, dhibaato iyo adduunka taalla. War boogtiinu waa badan yahay dhabayacow, meel walba boog baa idinkaga taalla. Ya war taa aan ka gudbo. War meeshii dadqalka ahayd nimankii doorka ah oo dhawaaqahay oo xaar sii daaya baan arkay. Tiknikada fiiri, soo ma ayna ogeyn iyaga laftirkooda ma waxay leeyihiin waxaan oo tiknika ama ayna haysan Dhulbaanta xaggee ka keeneen bay leeyihiin iyo Waqooyi Bari oo adeero idinkaaba 500 laydinka furtay. Soo ma ogadin nimanka Dhulbaanta la yidhaahdo wiilku 8 jir maalinka u gaadho qorigiisa in la gada ma ogtiin horta? Ma ogaanu malinaya doorku.
Hal nin oo gaashaanqaad aan gaadhin 8 jir maalinkuu gaadho wiilka Dhulmaanta qorigiisa waa la gadaa. Hal nin oo qori haysana ma jiro. Waa anugu taariikhda dadkaan baadhaa. Waa dad colu jooga, waa dad diyaarsan. Ya Omar waxba uma dhimin luuley, laakiin hadde wuxuu yidhi baa sheegaya, anu maana waxba u dhimay. Isagaa yidhi intaasaa noo dhaxaysa, anna waan saxahayeen aadan waxba maana dhiminba ninkaa miskiinka ya. Marka idoorku waa dhawaaqahayaa, waxaan oo dhan ma ayna haysanin, khatar baan nagu soo socota. Dhinacina waan ugaa kicinin bay leeyihiin. Walla qodoqodaynta haddaad dayn weydaan, anuu Dhulbaanta waxaan aaminsanahay mar Burco inuu soo taabto. Ya Burco haddaad mar soo taabataa wuu idin dayn lahaa. Maxaa idin daba dhigay oo labadoodan hareeraha idinka ah midna ma noolaan kala dee? Kuwaasuna waa qoys idoor la yidhaahdo, iyagu keliya laba magaalo dego, waxba ma hayaan. Qoladanna waxba ma hayaan oo ma difaacan karaan oo saaka durba waana la qabsaday, waa kuwa haya. See la dhihi dee marka? Dee qoyskan kale aayar labadiina qolaba laaluush siiya, laaluush siiya oo dowladdooda aqoonsada. Waa halka kaleed ku noolaan kartaan. Okay, taan ka gudbo. Meeshii dhuljiifkuu ka dilaacay ee Jigjigahaydeen ka soo jeeday, dhuljiifkii nin alla ninka dumin haya ama ninka laaluusha haya, bal Ilaahay baan kugu dhaariya dadnimada Ilaahay geliyey ina Cagjar iyo dadnimadiisa. Idoor baa laga soo kaxaynayaa dadkii uu taageerahayey u lahaa dhalashaan u taageerahayaa, meeshii laga duminhayey buu keenayaa idoor ay ugu shirahayaan. Bal adigu ilaa arag qofkan kada Ilaahay siduu u galay. War dadnimada weliga horta Dhulmaanta u dhegaysta, dhegiina geliya. Ina Cagjar maalinkii laydin aasaasay ee dagaalka bilowdan ilaa maalinka maanta idoor wuu la shaqaynayaa. Anaa hadda idinle oo nin Maxamed Subeer ogaadeen wuu la shaqeeyaa idoor, oo garaad Kulmiyaa la shaqeeya, kii idiin imanaya idiin dhexeeya baa la shaqeeya. Ee intaa liqa sida ogaadeen kaad xaadhantihiin oo calooshiinu way xaadhan tahay. Waa inaad ogaataan qofka dhalasho isagoo idinla dhashay qof aydaan baadhin arrintiina ha u dhiibanina. Anugu intaasaan idin leeyahay. War waan idin salaamaya Soomaali Maxamedey.